Waxay xoqon jira kaar Jaamac Siyaada moogta.
Maya, garaadkii arkayaan, garaadka mataqaanaa?
Haa.
Garaadkii arkayaan, garaadka.
War dee garaadku walaale waa isin, isaga wuxuu rabuu taageeraya, aniga culays iguma haya. Garaad Jaamac Garaad Cali waa garaadkaygii, wuxuu rabo ha taageero. Hadduu dhaho xitaa, hadduu xitaa yidhaahdo waa idinka tegaya, dee garaad tag baan leeyahay, maxaa dhiba? Dowlad baynu dhisanay. Dowladnimada iyo iskuma xidhnaa isinka.
Waa sidaa, waa sidaa.
Eeg, dowladnimada iyo dhaqanku iskuma xidhnaa. Nimanka isimada ah hadday ku taageeraan alxamdulilah, hadday ku diidaan dhib inaguma hayaan. Dowladda inagu isima umana dhisan inaan cid ku qancino umana dhisan.
Muud baan ka gelaya, waad isalaam.
Dowladda waxaynu u dhisanay Dhulbahantow, dowladdu isinna ma dhisan, siyaasina inooma dhisin. Haddii ina taageeraan dii wax u joojin mayno. Eeg, dowladda innagaa dhisana walaalayaal, dhalinyaraa dhistay, aniga iyo adigaa dhisay. Nimankii dhimanayay ee qabriga gelayay la leynayay xabaddu ku dhacsay dhalinyaray ahaayeen. Nimankan isimada hadda aynu ka hadlayna walaale, qaybna Garowe joogta, qaybna Hargeysa. Garaad Jaamacna Saax Dheer buu fadhiyey. Xataa garaadada laftirkooda bil bay ku qaadatay inay Laascaanood yimaadaan oo maalin walba lasoo berberayey. Xitaa raalli kama ahayn markaynu dhisanayna dowladda. Marka annaga isimada waxba nagama gelin. Isin walba dhaqan baa lagu doortay, dhaqankaaga reerahaaga. Anugu isin Dhulbahanta doortay, beel ka mid a Dhulbahanta dooratay, caayi maayo, ku xadgudbi maayo, halkan ka aflagaadeen maayo, waa isinkaygii. Hadduu diido iyo haddii kaleba, hadduu xitaa microphone la soo istaago oo dhaho anigu Waqooyi Bari waa ka dee isaga u taallaa, waa shaqsi buu ka yahay. Ha isimadu sida anigu shaqsi uga ahay bay uga yihiin, waa muwaadin. Eeg, Waqooyi Bari waa la wada leeyahay. Cid masiirkeenna iyo taladeenna go' shaala ku qaadan kartaa ma jirto. Talada way naga wada dhaxaysaa walaalayaal. Garaad baan talada gaar u qaadan karin oo isagu siduu rabo ku amar taagleen karin. Madaxweyne Firdhiyaan oran karin anigu talada aniga gaar ii tahay, anaa saa raba no, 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 no. War waynu wada leenahay dowladda, waynu wada leenahay sistamka, waynu wada leenahay. Gabadha Laasacaanood joogta xaq u leh, way u dhimatay. Wiilka Laasacaanood joogay ku jira jiidda ayaa xaq u leh inuu ka hadlo. Waryaa qurba joogta xaq u leh. War waxaan waynu wada leenahay, wax cid gaara dhisatay ma jirto. Isimadu hadday iyagu dhisteen iyaga u taalla, hadday dowlad dhisanaya iyaga u taallaa, waxba nagama gelin. Laakiin tan annagaa iskale. Siyaasi baan lahayn, hebel baan lahayn, Cali baan lahayn. War dadka yaa madda kale mulkiila ka ama taqaanaa? Nimanka dhalinyarada jiidda ku jira baa mulkiyadeeda iska leh. Kuwa dhaawacmay ee sariirta yaallaa iska leh. Kuwa dhintay ayaa iska leh, Allah u naxariistee, oo carruurtoodu leeyihiin.
Xaqiiq wey.
Ha ninka hadda fiiri, aabihii ku dhintay dee isagaa number one. Maxaa marka ismada maxaa dadka loola horordayaa? Isin wiilkiisu ku dhintay ma jiro. Maamulkan innagaa iska leh. Marka yaa lala hoos ordin. War qofkan niyo quurinayo meelaha orod seexo.
Walaalna igu soo xeji.
Ha, bal ku soco garaad, soo dhawaada gabadhaasaa, inkastoo gabadha ay leedahay. Soo dhawaada, qolka inoo sheergareeya.
Waa idin salaamaya.
Ha walaale, ma kaa hormariyaa kuwiinay?
Waa idin salaamaya.
Ha, dhib male, caadi.
Ha.
Kuwii raalliga ahow.
Haye, dhib male, ku soco, ku soco.
Aad baad horta u mahadsan tihiin.
Ha, mawduuca mala socotaa? Waxaan ka hadlanaa calankan SSC Khaatumo inuu yahay calan Dhulbahanta leeyahay, uusan ahayn calan dowladeed, laakiin uu ahaa nidaam aynu dhisannay.
Maya, dadku laba isku khaldayaan. Eeg, waxaana system, eeg, hadda waad aragteen dowladaha mar waxaa jira calan wadan baa jira iyo calan state iyo calan degmo. Dadku ma fahmayaan.
Aad iyo aad.
Calankani waa calanka reer Khaato, waa beesha calankiisii.
Annagaa iskale, haa, dowlad ba aha. annagaa
Annagaa iskale. Hadduu halka waa inuu halka kugu dheganaadaa, kii federaal, kii statekuna kugu dheganaadaa, kii Soomaalina kugu dheganaadaa. Horta saa u kala saara wax yaan laydin mashquulin. In yar baan dib idiin celinaya, waxbaan idiin sheegayaa. Maamulka waxaan arkay dad marka ama sida hadda aad u dhigayso oo kale, waa runta, shakhsiyaad haddii ay wax diidaan iyo hadday wax yeelaan Waqtigii may waynu ka soo joojima ma waaba laga soo gudbay.
U joojin mayno.
Waqti baa jirtay dhulkeenna nin siyaasiya iyo nin isima taladeeda gacanta ku hayeen oo adigaan cid waxba ku weydiinay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soo ma ogid?
Waa sidaa.
Hadda waxaan ku tusaya, dib baan kuu celinayaa, maalintii dalkan la xoreynayey waxa khasab ka dhigay xabadda oo riday waa shacabkii wey.
Aad iyo aad.
Dhalinyaradii baa kacay oo ku khasbay nin kastaba inuu saxeexo, iyadoo buuraha laynoo saaran yahay bay dhallinyarahaas waxay yidhahdeen wallaahi ma yeelayno haddaadan ay go'aan qaadanayo odhan maamul baan nahay.
Aad iyo
Way ku khasbeen odayadii. Sidii baa lagu sameeyey.
Weliba Raxmo yar baa ka mid ahayd iyo ku soco.
May haba de waaba waxaan ku yidhi Raxmad de waxay afayaanka dhana meesha garba garbaheeda ayaa taagnaa, iyay igu qaylinaysa, iyay igu hanjabaysa, dhallinyaradeeda iyo shacabkeeda ku hanjabaysa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Laakiin aan kuu sheegaya, markii Puntland la dhisaya baarlamaanka Puntland, waatay dhalinyaradu kaceen ay yidhahdeen car waa ninka saxeexa isimadii.
Waa sidaa. Waa sidaa.
Garan. Waxaan ku sheegayaa systemkan ciidan iyo military iyo dowlad aynu dhisanay wax ilaalinaysay ma jirin. Hadda Waqooyi Bari markaynu dhisaynay, shacabkaa dhisay ee waa la burburin lahaa. shan boqol oo horgollo oo laynoo soo diray oo mid kasta oo tun weyn baa laynoo soo diray.
Aad iyo aad.
Cidda la mari waayey waa dadka shacabka.
Waa shacab.
Marka horta waxaad ogaataa, waynu ka soo gudubnay waktigii Hebel baa hadlay ama garaad baa wax diiday ama garaad baa wax yeelay ama siyaasi baa hadlay, waktigaa waa ka soo gudubnay. Walaahi Oo bilaahi oo tallaahi, inanka yar iyo gabadha yare ee waxa weeye 15 jirka ah baa diyaar u ah dalka ciidda la eeg.
Waa sidaa.
Wuxuu mar hadday heerkaa gaaraan, shacab mar hadday wuxuu gacanta u galaan, waxaa lagu khasban yahay shacabkaasi waxa ay rabaan.
Aad iyo aad.
Marka hadda waxaa la xoqaa, eeg, hadda waxaan maqlayaa waxaa laynoo samaynayaa reer reer baa la rabaa dadka in laga dhigo.
Aad iyo aad.
Eeg, reer reerka ujeedada loo samaynaya mataqaanaa? Shacabka yaryar ee kacdoonka ah ee diyaarka ah baa la rabaa in la mashquuliyo oo ay midnimadoodii iyo aragtidoodii dheeraydee fogeyd in hoos loo celiyo oo ay kala qoloyin noqdaan oo iyagu ficiltamaan oo iyagu isxasaradeeyaan oo iyadu.
Aad iyo Waa sidaa.
Laakiin xaqiiqdan kuu sheegaya waxay tahay arrimaha waynu ka soo gudubnay. Ma reer waqooyi barina caawa soo madaxweynuhu fadhiye maaha? Soo maaha madaxweyneheni? Caawa haddii uu waddadii aynu u jexlay wadda aan lahayn uu maro, ya waxa weeye
Guriga guryaha loogu daadanayaa.
Marka meeshan heer baynu gaarnay Ilaahay loogu xamdi noqo shacabkeennii iyo dadkeennii. Marka dadkan haddaa arkaysaan iscacaayo la isu soo caaya, kuwaad arkaysaa laba saaxiibaa intay isu yimaadaan qol soo galaan bay iscaayayaan. Maxay rabaan dadka kale ee masaakiinta inay madaxa isu geliyaan oo qabaa'il inaga dhigaan.
Fiyuus leeyahay.
Weligii taa fahma, haddaa aragti nin maalinta hoos uga degaya waqooyi bari waa horgal.
Aad iyo aad.
Ama waa midaa waxba ogeyn oo lagu guuray ama waa qof lagu guuray.
Aad iyo aad. Waa sida.
Marka niyow meeshan aynu taagannahay, war beruun been idiin sheeg maaye, dowladdii ugu waaweynaa baa ina damcaynayna burburiyaan meelay ka maraan shacabkaasa la waa.
Aad iyo
Idigu waxaad ka hadlaysaan Puntland iyo Somaliland, dowladaha noo soo dhabilistay oo waxaan dabada ka riixaya. Hadda siyaasaddan, hadda danigan iyo cirahan waxaad moodeen waxaanay samaynay ku faraxsan yihiin, gacantaa lagu dhigay, dowladaha waaweyn baa gacanta ku haya oo la saa yeela.
Imaaraadka gadaal ka riixaya ha.
Waka choice male hadda, danigaasi kuma faraxsan wuxuu samaynaya, choice male, hool buu ku jiraa. Maxaa waqooyi bari ay sheekada nagu hirgeli weyde oo rag waaweyn laynoogu soo adeegsan waaye? Shacab baa la ogyahay meeshan taagtaagan oo aan wax maraya jirin. Marka niman yahow,
Weliba shacabkeenna waa hubaysan yihiinoo qofkii dowladda ka hor yimaada iyagaba gacanta saarayaba shacabkani maanta maaha.
Dee waxaaba cajaayiba, eeg waxyaalaha hadda, eeg waxbaan kuu sheegaya. Adduunka may dhicin, taariikhda ma dhicin dad iyaga oo maamul meesha ka jira intay burburiyaan oo la dagaalamaan oo maamul ku dhistaan oo hubka adduunka ugu badan gacanta ku helaan oo hubkoodii iyagu kantaroolaan. Xagge lagu arka? Ma dowlad baa inoo tiri? Ma UN baa lainoo soo diray hubka inaga dhigtay?
Cidna inagama dhigin, innaga isnabadgelina.
Caalamka waxyaala dee waxaa la waxyaalaha laga fekerayaba waxay ahaydba marka leeyahay Dhulbahanta isma xukumo, Dhulbahanta waa sidan, waxyaala laga fekeraya waxay ahayd Dhulbahanta intaasoo tiknika huba haysta haddeero waxaan iyaga islaynayo maamuli kari maayaano. Dadku taariikhda Dhulbahantana maba hayaane. Dhulbahantuu sidiisaba xitaa inta hadda burburka lagu jiray, anaa dalka joogo nin weyne, intii burburka xitaa lagu jiray, haddii maalin laba reeri laba jiriya isku doontaan, odayadan intay isu yimaadaan baa waxaan la yaabi jiray moogta markaan nin dhalinyaro ahaa, odayadu way isu imanayaan, arrintii ba dhammaynayaan. Maalintii baan nin weyn baan waraystay, waxaan ku yidhi, oniyo idinku miyaadan dhalinyarada kala raacin? So odayadu markay isu yimaadaan waxay haystaa ciyaalkoodii kala celinayaan. Hadda mid mid oday oo qayqayliya arkaana way iska saari jireen, intooda kale waxay jireen, waryaa hebelo soo qabo, warna soo qabo, bis hawshay dhammayn jireenba. Reerka noocaasaynu ahayn ee haddii maalin wax dhacaan jir yar wax sameeya ama qaado wax sameeya, aan maalin labaad wax dhici jirin. Intii laynaga faa'iidaystay waa intii nimankanayna qabsadeen, ay maleeshiya inoo sameeyeen ee iyagu gacanta ku dhigeen ee mushaar siiyeen maalin.
May Dadkeenu isma diri jirin, iyagaa isku keendiri jiray. Garowe iyo Hargeysa laga abaabuli jiray isku dir si lagu cimri dheereysto in meesha la joogo.
Dee waaba intii waxaan ku yidhi intii ayna soo dhex Dee waaba intii ayna soo dhex galeen baan ku yidhi, intii ayna soo dhex gelin soo nin kaaga sheekaynaya. Maalin hadday wax dhacaan baan ku yidhi, maalin labaad wax ma dhici jirin. Maalin labaad qorigu ceeb buu naga ahaan jiray, anaga la sacado joogi jirnay, qoriga waa ka xishoon jirnay markaan qof qoris. Puntland iyo Somaliland maalmihii la abuuray baa waxaana nagu bilaabmeen. Marka niman yahow, ha u biqina dalkiina, laakiinse foojignaanna meesha ha ka saarina.
Waa sax wey. Maya, mar walba dowladdeena cadow weyn mayso, ma garatay? Ama siyaasiyiin baa lagu adeegsanaya ama niman ismaa. Ogaada, isimadu dantaada kama shaqeeyaan, dantaadana ma doonayaan. Isimadu waa niman dhaqaalana haysta, waana niman V8 ku soconaya, waa niman guryo qasriya degan, waa boqortooyo. Isimadu waxay rabaan inay noo taliyaan, ma garatay? Dowladnimadeennana raalli kama ah. Dowladnimada innagaa iskale, innagaa dhisanay, innagaa u dhimanay, innagaa laynagaga fadhiyaa inaynu ilaashanno. Isimadana waa inaynu ka ilaashanaa Siyaasiyiintana waa inaynu ka ilaashanaa.
Eeg, Adaa ku haystee, eeg.
Ha.
Adigu hadda shaksi ahaan haddaad annaga oo dhanna xukuntid oo adigu aad nagu amrugtaaglanaysid, ma jaanis maadna siinaysaa?
May.
Eeg, ismadu, eeg, dusmadu waxay rabaa inay soo celiyaan sheekadii ahayd iyaga in dalka wax laga weydiiyo, inaga waxba layna weydiin.
Kwaka.
Eeg, taa fahma. Waxay la qaylqaylinayaan oo meelaha ay hadda la gabanayaan la hadday inaga helaan one chance, wallahi Hargeysa aadayaan, waa meeshii doonaya ba ka dhacayaan.
Maya Laakiin ismada laftirkooda, garaad, iyagoo xitaa dadku waxay odhan jireen way is hayaan, waxay isku hayn jireen mataqaanaa. Qaybna waxay leedahay war aynu Garowe aadno, qaybna waxay leedahay war Hargeysa aynu tagno. Inta laisku qabto waa intaa, laakiin dan innaga iskuma haysan ismadeenu. Waana kuu caddeynayaa, fiiri, Boocame 1 iyagaa inoo dhisay, Boocame 2 iyagaa inoo dhisay, Khaatumo State markay Taleex ku dhiseen Garowa la wada cararay. Balka war, Ilaahay kuu dhaaray, anu markaasaan bartay ismada Dhulbahante inaysan ahayn daacad, inaysan ka ahayn.
Inaad
Dee haa, waa la aarka Benyaalow waa la kala furfuri jiray, soo maa?
Midba ilmaada
Nimankan waa la kala furfuri jiray, lacagaa la siin jiray.
War mid baa jirtaba Freede, war War mid baa idiin sheegayaaba, eeg, midaan ku mashquulina. Ummaddu hadday shacabku hadday indhafuru ay wax shacabku hadduu seexdo, hadduu shacabku seexdo, ama isim noqo ama siyaasi noqo ama caaqil noqo, burkaad qaadanaysaa shacabkaa sida arigaad u iibinaysaa, sida ariga. Middaa ogaada, haddii shacabku kaco, adduunka hadda reer galbeedka dhulkaad arkaysaane aad aragteen, maxay macnaha nin u afduuban la'ya? Shacab baa gacanta taladooda ugu jirtaa.
Aad iyo aad.
Shaqsigay doonayeen. Marka
Arrin kalena waan arkayoo garaadadeennu waxay sharaf ku leeyihiin waa dowladnimada Waqooyi Bari.
Maxay ugu lahaan waaye?
Waqooyi Bari hadday meesha ka baxdo, shirna ma qabsan karaan, Laascaanoodna ma tegi karaan.
Ha, waa la kala ceyrsanayaa. Midba meel buu kasoo jeesanaya.
Awoodna ma yeelanayaan hadda, laakiin waad aragta meesha tagaanba waa loo soo istaagayaa. Bal fiiri sharafta Dhulbahante waa dowladnimada.
Nin walba nin walba nin walba dowladdiisu maamul
Ismadana waa ka dhexi jira wallahi markii lagu yiri Garowa kuma shiri kartaano, Jigjiga kuma shiri kartaano, dibad wareeg bay ahaayeen.
Nin walba dowladdiisu awood ku leeyahay, soo maa?
Ha.
Ay, ay.
Aniga maalintaa farxay mataqaanaa, maalintu Garaad Jaac Garaad Ismaaciil Laascaanood ka dhex yiri waa inaad waddanka timaadaan. Hadalka haddaanu oran ma yimaadeen. Ka waran dhibaatada weynu kusii jiri lahayn? Ya.
Ninba meel buu ka yimi, soo maan arag?
Ha, Garaad Jaamac Ilaahay baa subaxda ka hadal siiyey, Garaad Jaac Garaad Ismaaciil.
May
Hadalkaa uu yidhi waa inaad Laasacaanood soo gashaan, wallaahi bilaahi wax weyn bay inoo goysay, ma garat?
Exactly.
Bidixdaa lagu salaami jiray wallah.
Wareere, taariikhda ma dhicin inaad rayaal ma dhicin.
Bidixdaa lagu salaami jiray.
Waxbaa idiin sheegaya daraawiish Waxbaa idiin sheegaya waxyaalaha
Bidixdaa lagu salaami jiray wallah. Corona mataqaanaa jeebka ugu jireen oo aynu ognahay.
Waxyaalaha aynu dadka kaga duwannahay Waxyaalaha dadkaynu kaga duwannahay mataqaanaa?
Ninba meel buu kasoo jeeda.
Eeg, ma dhicin, ma dhacdeen reer iyagoo buuraha loo fadhiyo, afarta koona laga fadhiyo, intay isugu yimaadaan magaaladoodii, go'aan qaataan oo shiraan oo yidhaahdaan waa waqtigay ugu adkeyd, oo yidhaahdaan Puntland iyo Somaliland toona ma nihina, maamul baana.
Dagaal.
Adduunka taariikhda noocaas ma jirto. Nin dalkiiba laga haysto haddana aan buu arkaynba uba aragba. Innaga hal mid baynu aaminsaneen, Dhibaato waxyaala ku ficnaa. Ninka Dhibaato wuxuu aaminsanaa inaanu isku mashquulsannahay, laakiin cidina aysan wax inaga qaadan haddaynu isfahanno.
Aad iyo aad.
Intaasaynu ku qanacsanayn. Waa inta aynu cid kasta ugu badhayno mar kastaba. Intiina Ilaahay riyadii waa inoo rumeeyey. Ma dhicin dad saa ma dhacin. Qabiilada kale ma sameeyeen. Qabiil kasta waxaa lahaa maxaan ku tashanaa, waaba nala haystaa oo kala yaaci lahaay reerka iyagoo sidaas ninka doonaya. Markaa maanta nimanka iyadoo buuraha loo saaran yahay oo 1 kilomitir loo jiro, gudaha loogu jiro, waxba laga qaadi waayo. Ninka maanta doonaya iyagoo dowladda inuu wax ka qaadaa, wallaahi waa nin riyoonaya. Ama horgal ha noqdo, ama isa ha noqdo, ama maamul ha noqdo, waa nin riyoonaya. Waa ka baxay, waa salaamaya.
Waa mahadsantahay adeer. Waa gabadhaasaa lahayd Queen baa siinaya, kadibna Tokyo. Queen ku socon adeer, soo dhawow.
Mahadsantihiin dhawahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat adeer, soo dhawow, sharaf iyo karaamo. Waxaan ka hadlayna waxa weeye waa calanka iyo maamulka hadda inoo dhisan, inaysan isina inoo dhisin, siyaasina inoo dhisin, isimo iyo siyaasiyiin inaysan danba ka lahayn maamulkeena, oo hadduu maamulku dumana inagu inaga dumayaa, hadduu dhisnaado inagu inoo dhisnaanaya. Ogow maalinta uu maamulka Ilaahay ma keenay, hadday dhici lahaydba nimanka ismada diyaaradahay raacayaan. Cidda la dilayo, cidda dhibta gaarayso waa shacabkeena. Ku soco.
Horta waxaan idin oran lahaa innaka reer Waqooyi Bari, waxaan idin oran lahaa alxamdulilah rabbil caalamiin, dad inaku waxaan nahay weligeen in all our life maynu ku fakirin weligay. Anigu waxaan ka hadlayaa my own family. Alxamdulilah, waxay igu soo koriyeen inaan Soomaalidoo dhan jeclahay, dhulkayga jeclaado. Weligood xataa may goor idoor necbow, cid necbow, walaa Xamar walaa Hawiye, nothing. Soomaaliya, dadkaaga, wadannimada. Anakoo Soomaaliyan arag baan wadaniyada leenahay. Marka reer Waqooyi Bari dhoon saas kulli saasaan nahay, dad qalbi nadiifa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa waxa Ilaahay subxaana watacaala intaasoo jeer innaka nasriga markaas na siiyo.
Hintaas heeraha agteena, jabhadda SSDF iyo jabhadda SNM Yahuudda waxay mar kasta all their life ku fakarayeen, ay ku mashquulsanayeen noloshooda oo dhan siday inaka inoo burburiyaan, siday inaka musiibo inoo geliyaan, siday inoo dilaan, siday jahanama ku geeyaan. Inakuna dad iska qalbi nadiifa baan nahay, wax kasta inagu sameeyaan caadi baan iska nahay. Kuwana waa walaalaheen, waa harti, kuwana abti, dad dee iska mucjisan baan iska nahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kuwaynu khasaarina. Ilaahay dulmi kuma jecla, mar kasta nasriga Ilahay una siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaan oran lahaa awsiikum nafsi, sidaa ku socda, dantiina raaca, cidna xaasidina. Wixii of course ina soo cadaaweeya waan iska qabanaynaa, laakiin aynu danteena ku mashquulno, aynu cidna xaasidin, aynu dulmi aynu ka shaqeyn, lan Ilaahay subxaana watacaala ma jecla dulmiga, nasrigana ma siiyo, wuxuu siiya dadka madluumiintuu siiyaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waad aragteen wixii ka dhacay Gooja Cadde, waxay ahayd mucjisad rabbaaniya, may ahayn waxaan guulayna ku qaadanay, ma ahayn. Wallahi mucjisad weyn baa meesha ka dhacday haddaynu Soomaaliya cibrad ka qaadanayno. Taasna Ilahay wuxuu tusayay hadaad kibirtid, qofka kibirsan ee daalimka waa lagu jebinayaa. Taas waa qodob, taas waan ka baxaya. Waxaan oran lahaa dad baa ku mashquulay horta caalamkan, caalam baa la bedelay. Dadkan horta anigu waaba ka yaabsanahay. War dagaal baynu galnay, war caruur baa naga dhimatay. Waxaynu soo marnay waad ogeydeen, hoog iyo ba iyo musiiba wadankeenu soo maray. Markaasaa dad weli waxaa isxanaajinayeen intay farxi lahayn, wadan baynu dhisanay, dowlad baynu dhisanay, iyadoo aynu dee zero zero kasoo bilownay within 2 3 zero zero kasoo bilownay within 2 3 years, inakoo dhinacna ka dagaalamayna, dhinacna dowlad ka dhisayna, dhinacna horumarkeena ka shaqaynayna, oo 100 cadow dhinac walba naga fadhiyo baynu horumar gaarnay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, dowlad dhisanay, waynu guulaysanay.